Halkan aan ku hayaa mid ka mid ah. Saad u jeedaan, tan ayaa kamid ahayd xabadaha ay nagu garaaceen. Tan agteeda ku dhacday oo wax ii jira like lugteyda u jirta like xataa wax ka yara mitir agteeda ayay ku dhacday, lugteyda agteeda ku dhacday. Waxaan bilaabay inaan qufaco, oohin, sanka uu xataa diif iga yimaado. Taana waxay iisii raaciyeen sunta ilmaha indhaha ka ilmaysiisa.
Gobolkan historically 20kii sano u dambeysay dimuqraadi waa annagaa bedelay codkayaga iyo xooggayaga meesha aan geyno annagaa naqaana, cidnana ma handadi karto. Cod waa dagaalamaynaa, waa si fiican baan mataqaanaa usoo baxaynaa, doorashada uga qayb gelaynaa, waxaan dooranaynaa annaga xisbigeena iyo cidda aan rabno aan dan ka leenahay.
Qaybta gaariga inta u horeysa oo dhan ayaa dhiig ku daadsanaa. Gabadha markii dambe xataa gabadha walaash gabadha la socotay oo dumarka ayaa rabtay xataa inay la cararto qofta meydka. Xataa waxay aaday qaybta banaanka ah ayaa laga soo saaray oo gaariga markay kala soo baxeen ay xaggaa geeyeen oo apartment, meel apartment horteeda ayay mataqaanaa gacanta kaga xirxireen iyadoo xabadda ku taallo oo dhiig baxaysa. Marka yacni waxa ay nimankaas isticmaaleen waa waxashnimo aan hore loo arag. Maadaama meesha aan taagnayn oo aan ku qaylinayno oo firimbigan iyo waxaan ayaan ku qaylqaylinaynay. So marka yacni jawiga Minneapolis hadda waxaad moodaa isbeddel weyn ayaa hadda la dareemayaa.
Dadkaasi waxaa laga soo aruuriyey dhammaanba gobollada Maraykanka baa laga soo aruuriyey. Annaga gobolka Minnesota dad baa uga jiray. Waxay ahaayeen dad hore sharcigii looga qaaday oo la amray in la masaafuriyo. Dadkaas waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii u horreysay waxay ahayd 33 qof 11kii December, diyaaraddii labaadna 27 bay ahaayeen.
Walwalka hadda ugu weyn ba yani ani waxaan aaminsanahay tan inay tan kasii darmayso, waayo nimankan ICE ah 2000 oo ciidan ayay wiigi hadda keenay magaalada Minneapolis. Waxaana hadda la filayaa oo weli la hubin inay la keenayo qolyaha loo yaqaano the National Guard. National Guardka waa ciidamada hoostaga governorkaba, laakiin maalmahan Trump waxaad moodaa sharciga inuu baalmarayay.
Ilaa iyo 2000 in ka badana la sheegay in ICE ay gudaha gobolka Minnesota joogaan. Duqa Minneapolis ma la ixtiraami doonaa dabcan in uu ku baaqayo in deg deg ciidamadan loo saaro, mise waxaad u aragtaa in weli Trump uu ku adkeysanayo in la beegsado dadka soo galootiga?
Dabcan arrinta waxaa moodaa hadda dhacday inay ka weyn tahay duqa magaalada Minneapolis. Marka waddankaasaa og tahay, state walba sharci iyo nidaam buu leeyahay, iyo dowlad waxaa jirta federaal iyo dowlad gobolka. Dad badan hadda waxaa jira hanqaltaagaya inay Canada aadaan. No, waddankan waxaa ka bixi kara qof loo diiday sharci. Dadka asylumka oo hadda daawanaya familadooda waxaan leeyahay yaan la bixin.
Magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka waxaa goordhoweed ka dhacay toogasho ay geysteen ciidamada ICE ee dhowrkii toddobaad ugu dambeysay si xoogan kaga howlgalayay gudaha gobolka Minnesota, si gaar ahaaneed magaalooyinka mataanaha Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba dilkan dhacay iyo sidoo kale waxa ay dareemayaan Soomaalida ku dhaqan gudaha Maraykanka ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Maxamuud Xasan BBC oo ah siyaasi u ololeeya xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka. Sidoo kale isna waxaa aaladda Zoomka si toos ah Minneapolis kaga jira Khaalid Maxamed oo isaguna degan gudaha Minneapolis, dhacdadana goobjoog u ahaa. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaya runtii waqtigiina qaaliga aad noo horteen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Khaalid Maxamed oo si toos ah Minneapolis ugu sugan, dhacdadana goobjoog u ahaa. Bal ugu horeyntii Khaalid, waxaa nooga warbixisaa toogashadii goor dhaweed dhacday.
Waa mahadsantahay wariye Cabdalle. Magacayga Khaalid baa la dhahaa, waxaan joogaa Minneapolis. Toogashadan maanta waxay dhacday abaar 10kii saacadnimo ee aroortii. ICE oo markaa ku guda jirtay operation ay rabeen inay qof ku qabtaan, gabar 27 jirta oo caddaan ah oo citizen ah oo waddankan ku dhalatay ayaa mataqaanaa rabtay markaa inay ka hor istaago. Ka hor istaaggii ay ka hor istaagtay, waxay rabeen markaa inay gaariga kala soo baxaan. Ayadana markaa way cabsatay, markaa waxay isdhahday dhaafo dhinac ka mar. Ayada oo saa samaynaysa ayay markaas gabadha toogteen. Qofka gabar kale ayaa gaariga kula jirtay. Gaarigii markay iyada toogteenna, gaari kale oo dhinaca yaalay oo parking ku jiray ayay la gashay. Marka iyadu halkii bay ku dhimatay, gabadhii gaariga la saarnaydna waa dhaawac.
Wata halkee marka dhacdadan si gaar ahaaneed kaga dhacday? Bal maadaama aad sheegtay haweeneydan inay ahayd qof dhalashada Maraykanka haysta, sabab loo beegsada maxaa keenay?
Waxaa keenayay horta nimankan maalmahan gacan iyo yacni hadday noqoto waxyaabo loo isticmaalo sunta ka oyeysa dadka ayay isticmaalayeen muddooyinka hadda lasoo dhaafay. December aniga indhaha ayay iga shubeen, maanta sidoo kale indhaha ayay iga shubeen. Marka waxaa keenaysa ayaga way cabsanayaan. Cabsiduna qofkuna nimankan hadda ay ICE ay qoratay oo u shaqeynaya waa niman aan hore ugu soo shaqeyn jirin dowladda ama waxa loo yaqaano law enforcementiga oo mataqaana dadkan ammaanka suga. Waa niman mataqaana inta badan aan khibradda haysan oo 6 bilood keliya gudahood inta la dhahay ha lagu tababaro, kadibna markii dambe wadooyinka Minneapolis lagu soo daayey. Marka khibrad ma leh, waa iska baqayaan, way cabsanayaan. Hadda gabadhaas maanta hub ma wadan, waxna ma wadan, gaariga ayay rabeen inay kala soo degaan, iyaduna way ka cabsatay. Dee niman afka u duuban yahay oo qoryo wata oo raba inay gaari kaala soo degaan, waa qof walba oo cabsan lahaa. Cabsidii ay cabsatay isdhahday intaanay ku imaan adiga meesha ka bax, iyo waxa u xigtay xabadihii ay ku fureen. So marka yacni waxa meesha ka dhacay Minneapolis waa wax aad looga naxo oo isleeyahay muddo ayaanu ka walwalaynay haddaan nahay shacabka reer Minnesota in waxaanoo kale ay dhici doonaan.
Waa garta, aad u mahadsantahay. Dhinaciisa isna waxaan siinayaa Maxamuud Xasan BBC oo ah siyaasi Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, dhacdadana si weyn ula socday. Bal adna dhankaaga, maxaa maanta ka dhacay magaalada Minneapolis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan dadka Soomaalida ee na daawanaya. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa weriye Cabdallah oo Maxamed Cabdallah oo MS ah iyo dhammaanba shaqaalaha TV-ga SMTV Somali. Marka haddaan usoo laabto su-aashaada, dhacdadan waxay dhacday galinkii hore ee maantay, around 10-kii subaxnimo ayay dhacday. Waxay ka dhacday waddada loo yaqaana 34 iyo Bloomington. Waddadaas waxay ku taallaa koonfurta magaalada Minneapolis, waxaana degan dadka inta badan minority-ga ama Latinaha ama Soomaalida. Caddaan kala soo degan yahin, lakin runtii waa meel la wada degan yahay oo diversity ah. Runtii waxay ka tirsan tahay degmada sagaalaad ee gobolka magaalada Minneapolis. Gabadhan gaarigeeda ayay wadatay, iyadii gabadh kala wada socday. Soo deg baa layidhi. Marka way baqday, way diiday. Kadibna waxay damcday gaariga intay kasoo degto inay baxdo oo dhinac istaagto. Kadibna waa la toogtay. Gabadhaas waa dhimatay, gabadha kalena waa dhaawac. Marka runtii goobtan waa tegey dhammaanba. Marka uu dhacay shilka uu dhacay, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa gaaray goobta qolada dambiga baarta ee Minnesota Department of Criminalka, waxaa gaaray sheriffka, waxaa gaaray booliiska Minneapolis, dhammaanba hay-adaha dowladda gaaray. Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka magaalada Minneapolis oo runtii aad u cambaareeyey. Marka haddaan runtii wax yar aan sharaxo, ciidamadan ICE oo hadda howlgal guud ahaan ka wada Maraykanka iyo gobolka Minnesotaba, taariikhda America ma dhicin waxa hadda socda. Wax sharciya oo ay ku shaqaynayaan ICE ma jirto. Waa qafaalkii aan naqaanay. Dadka dariiqay u istaagayaan, sharciga ay weydiineen. America kama dhicin. Immigrationka haddii dad la raadinayo, badanaa waxaa dhici jiray in qof maxkamadii ay go'aan ka gaartay, horey sharciga looga qaatay, go'aan la gaaray in la dhoofiyo, qofkaasaa loo tegi jiray gurigiisa. Hadda waxa socda waa wax sharciya maaha, waana wax runtii lagu target garinayo dadka Soomaalida ah. Madaxweynaha Maraykan hore u eedeeyay Soomaalida, wuxuu ku tilmaamay qashin. Marka waa dagaal siyaasadeed oo qaawan, wuxa uuna khuseeyaa doorashada hadda dhacaysa 2026-ka bisha November. Doorashada midtermka dhacaya ayaa la rabaa in la handado. Sidoo kale ganacsadani ayaa la handadaya oo Soomaalida ahaa, ogtihiin, dad YouTuber ah iyo dowladaba. Marka waxaa moodaa waxaa inay tahay arrin qorshaysan oo loogu talagalay in lagu baabiyo dadka Soomaalida ah. Annagana taas runtii waa ka hor imaanaynaa, waa ka dhidhinay. Annagoo dad Soomaali oo Maraykana nahay, oo runtii siyaasiyiinta ka mid ah, booliiska ka mid ah, ka mid ah qaybaha kala duwan oo bulshada Soomaali Maraykana. 98%na Soomaalidu waa dad Maraykana. Dadka sharci la'aanta Soomaalida waa ilaa 5,000. Marka ICE hadda horena waa looga digay oo madaxda gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis waxaa la sheegay in dhibaata ay imaan karto in ay ICE qof disho ama iyaga la dilo. Tiina maanta waa dhacday, horaa looga digay arrintan. Marka waxaan filayaa arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa laga saabtamayaa Department of Homeland Security iyo maamulka Trump oo sharci darro suubinaya. This is absolutely waxa socda sharci maaha, waa sharciga Maraykanka kama jiro. Hadda waxa socda waa khalad.
Waa garta. Dabcan waxaa dhinaca kale jirta in duqii magaalada Minneapolis oo hadlay, Jacob Frey, bal muxuu dhankiisa ka yidhi dhacdadii ka dhacday gudaha Minneapolis?
Jacob Frey runtii wuxuu si kulul uga hadlay, ayaantaana uga hadlayay labadii bilood oo u dambeysay. Howlgalkan horta xooggiisa wuxuu soo bilowday bishii November.
dhexdeedii ilaa iyo December, haddana waa socdaa. 2000 oo ciidamaa oo kala duwan oo federaal la keenay. Maxay qabanayaan? Kharash baa ku socda, tax base loo isticmaalayaan. Wax shaqaa oo hadda weyn ay qabanayaan ma jirto. Arrintan waa siyaasad. Maayarkuu ka hadlay, wuxuu hore u sheegay inayna waxaan ahayn wax saxa, ay imaan karta amni darro oo khatara. Wuu ka digay. Maantana runtii si kul buu cambaareeyey, waxa uuna dalbaday ciidanka ICE inay ka baxaan magaalada. Marka dabcan annaga hadda siyaasiyiintii iyo madaxdii gobolka shir baa la qabanayaa hadda galabta deg dega si arrintaa loo address gareeyo. Marka runtii waa wax xun. Waxaan u tacsiyanaynaa qoyskii iyo ay ka dhimatay gabadhaas Maraykanka oo si sharci darro ah loo toogtay. Cadaalad baan u raadinaynaa, waan la xisaabtamaya.
Waa gartay. Dhankaaga, Khaalid Maxamed, dabcan waxaa joogtay goobtii dilka uu ka dhacay. Ma dilka iyadoo dhacaya ayaa goobjoog ahayd mise kadib dhacdadan ayaa gaartay meesha?
Markuu dilku dhacay, maadaama anigu aan dowladdana u shaqeeyo, ayaa isla markiiba waxaan na soo wargeliyey inay dhibaato ay meesha ka dhacday. Dowladda hoose ee city-gan anigu u shaqeeyaa, xafiiska Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad. Isla markiiba waan na soo wargeliyey. Adiga 10 daqiiqo gudahood dilku markuu dhacay ayaan meesha tagnay oo madaxdii Minneapolis oo dhan ay joogtay. Markaasna waxaa joogay, aan ugu tagnay, goobjoog ahaa Minneapolis Police Department iyo ICE, oo markii dambena waxa uu yimi qolyahan loo yaqaano Hennepin County Sheriff oo iyaguna caawinayay. Markii dambe xataa waxaa yimid scene-ka oo hadda guud ahaanba la wareegay investigationka ama baaritaanka. Hadda waxaa la wareegay qaybta federaalka ee FBI da. So marka FBI da ayaa hadda investigationka sameynaysa.
Wata marka meesha tagteen Maxaa ku aragteen?
FBI da ayaa hadda kiiska la wareegtay.
Ma rabshada halkaas ka bilowday dilka kadib? Siduu ahaa meesha?
So marka dadkii meesha joogay meesha isla markiiba warkii ayaa Minneapolis gaaray. Taariikhiyan, Cabdallo, inaad la socoto, Minneapolis mar waxaa lagu toogtay nin African American ah loo yaqaanay George Floyd. So marka dadku aad ayay u xamaasaysan yihiin markay ay maqlaan qof booliisa inuu qof dilo, siiba khaasatan Minneapolis, inay markiiba dadku ay iswargeliyaan. Isla daqiiqado ka bacdiba meesha waa buuxday. I think waxaa isugu yimid dhowr boqol oo qof baa markiiba meeshaba yimid, within saacadda gudaheedba 400 ilaa 500, oo markii dambe ay 1000 qof ay gaareen dadka meesha joogay. Waxaa bilaabmay markaa isweydaarsi dhanka ereyada ama cay oo nimanka booliiska, nimanka ICE la caynayay. Markii dambena horta gaariga waan arkay, gaariga gabadha lagu toogtay meeshuu yaalaa weli, meydkuun baa laga saaray gabadhii kale dhaawaca ahayd. Xabaddu waxay uga soo dhex baxday dhanka dareewalka, hal xabad ayaa uga soo dhex baxday oo dhanka madaxa ka gashay. Marka dhiigga waxaad ku arkaysay kursiga ay fadhiday ilaa meesha madaxa uu yaallo ayaa dhiigga ay ku daatay, ilaa meesha airbagga xataa soo baxay oo qaybta mataqaana markaad accident gashid, because gaariga gaari kale ku dhacay, marka airbaggi dhan ayaa soo baxay. Marka airbaggi dhiig buu lahaa, so the front seatka oo qaybta gaariga inta u horeysa oo dhan ayaa dhiig ku daadsanaa. Gabadha markii dambe xataa gabadha walaash gabadha la socotay oo dumarka ayaa rabtay xataa inay la cararto gaariga, ayaa mar baa jirta xataa gaariga ay ka baxeen, ay kala baxday gaariga oo ay dhanka iyo meel apartment u dhow la geeyey. So dhiigu markaa gaariga xataa uu ka baxayo, qofta meydka xataa waxay aaday qaybta banaanka ah ayaa laga soo saaray, oo gaariga markay kala soo baxeen ay xaggaa geeyeen oo apartment, meel apartment horteeda ayay ma taqaannaa gacanta kaga xirxireen iyadoo xabadda ku taallo oo dhiig baxaysa. Marka yacni waxa ay nimankaas isticmaaleen waa waxashnimo aan hore loo arag. Markii taasi dhacday, meydka la qaaday, waxaa bilaabmay in meeshii ay sheekadu ay kululaato, waayo dadkii weli meesha waxaa yaalay gaarigii, dhiiggii ayaan aragnay. Marka meeshii xoogaa waxaa kululaaday, jawigii ayaa aad isku bedelay oo isku bedelay jawi aad moodid inay wax soo karkarayaan. Within I think 20 daqiiqo ka bacdi waxaa yimid in waa ujeeda hadda videoga aad shaashadda ka wada arkaysaan, dhulka waxaa yaalla baraf. Barafkuna inta badan wuu adkaaday, xoogaa dhagax buu yaro noqday. In barafkii iyo shacabku intay qaadaan askartii la dhacaan oo gawaaridii muraayadaha kala dhacaan. Ayagana waxay bilaabeen sunta dadka ka ilmaysiisa oo laba nooc ah, mid loo yaqaano pepper spray oo nooca bisbaaska ah iyo mid loo yaqaano tear gas oo qiic ah oo uumis ah oo indhaha dadka ka ilmaynaysa. Halkan aan ku hayaa mid ka mid ah, sidaad ujeedaan, tan ayaa ka mid ahayd xabadaha ay nagu garaaceen. Tan agteyda ku dhacday oo wax ii jira like lugteyda u jirta like Xataa wax ka yara mitir agteeda ayay ku dhacday, lugtayda agteeda ku dhacday. Waxaan bilaabay inaan qufaco, oohin, sanka uu xataa diif iga yimaado. Taana waxay iisii raaciyeen sunta ilmaha ka indhaha ka ilmaysiisa, maadaama meesha aan taagnayn oo aan ku qaylinayno oo firimbigan iyo waxaan ayaan ku qaylqaylinaynay. So marka yacni jawiga Minneapolis hadda waxaad moodaa isbeddel weyn ayaa hadda la dareemayaa dhanka xataa amniga. Marka hadda midda u weyn ay dowladda hoose ay cabsida ka qabto is wixii ka dhacay 2020 oo kale inay mar labaad dhacaan ayaa laga baqaya.
Waad aad umaadsantahay. Dhinacaga Maxamuud BBC, dilkan kadib markuu dhacay, Soomaalida maxay dareentay, maadaama iyagoo ay yihiin dadka ugu horeeya ee Maraykanka lagu beegsanayo, madaxweynihii Trump maalin walba oo dabcan aflagaadeynaya Soomaalida si weyn ah oo usoo saaraya amaro lagu beegsanayo Soomaalida oo uu ku tilmaamay kuwo dembiye galay, qashin ay yihiin?
Runtii Soomaalidu wax badan bay dareemaysaa, sababtoo ah ICE hadda shalay iyo maanta waxaan ognahay dad inay qabteen sharci leh, saacada ay ka qaadeen, waqti la geeyey meesha faraha ah oo Bloomington la yidhahdo Minnesota, oo qofkii waqti laga luminayo oo la soo daayay. Ilaa lix qof, toddoba qof aan ogaa shalay iyo maantay. Marka runtii arrintan cabsi badan bay keenaysaa xagga amniga, sababtoo ah dadkii waxaa u muuqata nimanka ICE oo hadda yimi sharci kuma shaqaynayaan. Hadda meeshii haddii una wax sharciga raacayn, waa garan kartaa wax ka iman kara. Marka cabsi badan baa communitygeena ku jirta, laakiin runtii hay-adaha dowladda iyo muxuu ahaa law enforcementiga waxaa la rabaa qaabka ugu habboon ee hawshan loo abaari lahaa in laga wada hadlo, sababtoo ah waxaan ognahay oo hal wax ah: ICE kuma shaqaynaysa sharci, waxay suubinaysaa sharci daro. Waa midda ay maanta suubiyeen oo ay ku togteen gabadha, waa midda ay markasta ku dhaqmaan. ICE ma ahayn dariiqyada Minneapolis iyo magaalooyinka inay yimaadaan. ICE waxay ahayd procedureka inay maraan, ciddii ay raadinayaan inay ugu tagaan guryahooda bay ahayd. Laakiin hadda waxa socda waa dadka in la terror gareeyo, la cabsi geliyo, la handado, la dilo. Taasna hadda waxa la aqbali karo maaha, waxaan aqbali karna maaha, waana ka dagaalamaynaa. Hadda waddankaana sharci iyo nidaamaa jira, qofna kama weyna sharciga, no one above the law. Waxaan marka codsanaynaa in lagu soo laabto nidaamka iyo sharciga oo qolada maamulka Trump uu xaqiiqda wajaho. Waddankan sidaan kuma shaqaynayo. Runtii horaan looga digay arrintan, laakiin waxaa moodaa inay iska dhigatirayaan inaan raacin sharciga. Hadda Trumpna maaha nin looga bartay sharciga inuu raaco.
Jacob Frey, duqii magaalada Minneapolis, waxa uu amray in deg deg ciidamadan looga saaro ICE gudaha magaalada Minneapolis, kuwaasoo maalmihii dambe Trump uu soo badanayay, ilaa iyo 2000 in ka badana la sheegay in ICE ay gudaha gobolka Minnesota joogaan. Duqa Minneapolis ma la ixtiraami doonaa dabcan in uu ku baaqayo in deg deg ciidamadan loo saaro, mise waxaad u aragtaa in weli Trump uu ku adkeysanayo in la beegsado dadka soo galootiga?
Dabcan arrinta waxaa moodaa hadda dhacday inay ka weyn tahay duqa magaalada Minneapolis. Marka waddankaasaa og tahay, state walba sharci iyo nidaam buu leeyahay, iyo dowlad waxaa jirta federaal iyo dowlad gobolka. Marka waxaan filayaa dowlad goboleedka Minnesota in la isku imaan doono oo runtii laga hadlo arrintan sidii loo abaari lahaa. Waana arrin u taalla madaxda gobolka oo guddoomiyaha gobolka iyo baarlamaanka iyo dhammaanba maayarada gobolka Minnesota oo dhan. Marka arrintan hadda waa arrin aad iyo aad sharciga marka loo eego khatar u ah. Marka waxaan u malayn doonaa in shirka galabtay iyo beriba laga wada hadlayo in la dalbado ICE inay ka baxdo gobolkan. Hadda gobolkana waxaa iska leh awoodiisa dowlad goboleedka, sababtoo ah ICE waxay subisay sharci darro, waxay ku shaqeeyeen sharci darro, waxay dileen dad gobolka Minnesota degan oo innocent ah. Marka dabcan waxaan u malayn doonaa madaxda gobolka oo federaalka ah, guddoomiyaha gobolka, dhammaanba duqa magaalooyinka Minneapolis iyo magaalooyin kale oo dhan baa isku imaan doona. Waxaa laga qaadan doonaa go'aan cad oo lagu ilaalinayo dadka dhiigooda, sharaftooda, amnigooda, sababtoo ah annaga dadka degan gobolka Minnesota mas'uuliyad waxaa ka saaran amnigooda iyo naftooda iyo maalkooda in la ilaaliyo. Waxayna noo taalaa dadka siyaasiyiinta ah oo la doortay iyo booliiska, hay'adaha, in dadka la sugo amnigiisa. Dabcan waxaan filayaa inay roolka qaadan doonaan.
Wata Khaalid, laftaada waxaa noo sheegtay inaad ka mid tahay mas'uuliyiintii magaalada Minneapolis. Maxaa hadda idila gudboon maadaama dhacdooyinkan ay soo badanayaan, beegsiga ICE ay sii kordhayso, toogashaduna ay dabcan mar walba suuragal ay tahay?
Hadda saacad muddo laga joogo 4 saacadood ayaa laga soo wareegay intii ay incidentigu jirtay. So markaa sidaa darteed yani waqti ayay qaadanaysaa in go'aamo deg deg ah laga gaaro. Sharciyan Minneapolis iyo stateka Minnesota yacni ma haystaan wax loo yaqaano awood ay ICE ku dhihi karaan si deg deg uga baxa ICE ayaa markaa mataqaana go'aankaas iska leh haddii joogayaan iyo hadday baxayaan. Aniga waxay ila tahay inay joogayaan ICE, inay shaqadooda sii wadan doonaan, maadaama ay iyagu ay dastuuriga qofkii dembiga galay un ayaa shaqadaas laga fariisinayaa. Laakiin yacni awood ay Minneapolis ku leedahay ama stateka uu ku leeyahay inuu qof agency kale ku dhaho shaqadaa ma qaban kartaan, yacni awooddaas uma leh Minneapolis, duqa Minneapolisna uma leh. Laakiin asagu waxa uu sameynaya waxaa waaye waa go'aan yacni uu asaga personal uu leeyahay, yacni dhibkan haddaan ugu sii wadaan waxaa laga yaabaa inay dhibaatadu sii badato. Waana runtiisa. Iyaga cabsida hadda ku jirta maayarka iyo groupkiisa waxa waaye in haddii dhibaatooyinkan ama dilalkan ama falalkan oo beegsiga ah ay sii socdaan, inay dadku marka dambe kacdoon shacab u yimaado, oo marka kacdoonka shacabka uu dhaliyo amni darro, sidii waagii 2020kii markii la dilayay ninkii African Americanka ahaa George Floyd oo kale, inay magaaladu markaas mar labaad ay dareento amnigii darradii ay dareentay 6 sano ka hor. Marka aad ayaan mataqaanaa cabsida u jirtaa, laakiin go'aamada weli wax go'aama hadda lama soo saarin. Waxaana filayaa dadka madaxda ah, siiba Minneapolis iyo stateka Minnesota, inay isku laaban doonaan maalmaha soo socda oo meetingyo ay dhici doonaan. Hadda aan rajeynayno ugu horreynba ay dhici doonto meetingyo albaabada u xiran yihiin oo qolyaha madaxda Minneapolis oo kale. Hadda 13 guddoomiye degmo ayaa ka taliya iyo maayarka, in iyaguna shir degdega ay qabsan doonaan oo ay uga hadli doonaan xaaladda taagan, iyo maayarka iyo police chiefka iyo dad badan. Kadibna nala wadaagi doono macluumaadka shirka kasoo baxa qolyaha stateka ah, the US Senatka iyo Congresska oo Ilhaan Cumar ay ku jirto, iyo state representativeska oo ay ku jiraan Maxamuud Nuur iyo Samakaab iyo dhalinyaro kale. So marka yacni marxaladba marxalad bay kale usii dhiibaysa, laakiin hadda wax go'aan ah oo ay dowladdu gaadhay ma jirto, siiba dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo tan federaalkaba ah. Una maleyn maaya hadda inay ku degdegayaan, maadaama ay information badan ay sugayaan oo baaritaankii uu weli socdo.
Wata gabagabada isla maraynaa. Dabcan Khaalid, markaad eegto xaaladdu sida ay u socdaan oo hadda ah mid aada u adag, marka laga yimaado madaxdan aad tiri waa shirayaan oo go'aan bay soo saari doonaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka ee iyagoo cabsida ballaaran wajahaya, qaarkood soo galato, qaarkoodna sharciyo heesoo xitaa cabsi muujinaya, maxaa iyagu la gudboon? Maxaad ugu baaqay?
Horta markasta waxaan ugu baaqayaa taxadar, inaad feejignaatid oo taxadartid, lawyerkaagana aad mataqaanaa aad la samaysid communication joogto ah oo markasta xiriir joogta ah la samaysid jirtay oo lagugu ogaa inaad maalmaha soo socda ama wiilka soo socda ama bilaha soo socdaba aad la joogtid dad familiye ah meeshii lagu yaqaan maahane meel kale aad tagtid, inaad mataqaanaa dadka familkaaga ama dadka qaraabada ama dadka asxaabta ah aad mataqaanaa ay kaa warhayaan markasta meesha aad joogtaan, meesha aad joogtid, hadday tahay shaqo ama aad banaanka u baxaysid, in markastaba lagaa warhayo. Taxadarku waa shayga ugu weyn. Midda labaadna, dadka citizenka haysta inay bilaabmaan oo xuquuqdaada u dagaalantid. Streetka ha loo soo baxo, hala mudaharaadada soo dhici doono maalmaha soo socda ha laga qayb galo, social mediada ha lagu soo qoro, yacni dareenka aad adiga dareemaysid la wadaag shacabka. Yacni haddaa iska aamustid ood meel iska fadhida, cid ku wax ku og ma jirto. Laakiin maadaama haddii aynu dareenkeena aynu u muujino si mataqaanaa wadajir ah, wax badan ayaa isbedelaya. Xaaladda hadda Minneapolis ay ku sugan tahay waa xaalad muddo hadda laga welwalayey. Welwalka hadda ugu weynba, yani ani waxaan aaminsanahay tan inay tan kasii darmayso, waayo nimankan ICE ah 2000 oo ciidan ayay wiigi hadda keenay magaalada Minneapolis. Waxaana hadda la filayaa oo weli la hubin inay la keenayo qolyaha loo yaqaano the National Guard. National Guardka waa ciidamada hoostaga governorkaba, laakiin maalmahan Trump waxaad moodaa sharciga inuu baalmarayey oo asagu uu National Guard ka keeniyey stateka uu mataqaana magaalada hadda Chicago iyo loo yaqaano LA oo ku taala California uu saas ka sameeyey. So marka yacni sheekadan waa kasii kululaanaysaa meesha ay hadda joogto. Nimankan hal gabar ay dileen kuma istaagayaan, wayna sii wadaayaan, laakiin waxaa looga baahan yahay innaka inaynu istusno midnaan iyo gacan isqabsasho iyo mataqaanaa inaynu codkeena ku muujino, hadday tahay baraha social mediada iyo wadooyinka Minneapolis oo mudaaharaadyadan la abaabuli doono ayna ka dhex muuqan.
Dhankaaga, Maxamuud Xasan, BBC, maxaa Soomaalida la gudboon markaad eegto xaaladahan hadda? Ma ku muuqanayaan inay kasii dari karaan, mise waxaad qabtaa in maamulka Trump intan uu ku hakin doono, ciidamadana la saari doono?
May, waa runtii hadda waxaan aragno dee waa hore u sheegnay oo sharci maaha dabcan, laakiin marka in la is abaabulo oo qofku xuquuqdiisa uu doodo, dadka markasta annaga waa kala hadalnaa. ICE hadday u timaado, xuquuqda ay leeyihin. Horta sideedaba ICE, annaga dadkan Soomaalida ah 98% dad sharci la waayo. Soomaalida dhan oo Maraykan sharci la'aanta ah waa dad ilaa 5000 gaaraya. 3000 oo ka mid ah waa dad maangelidoona. Qof maangelidoona ma la qoban karaa ICE? Maya, ma qoban karto. Qofka waraaq shaqaa la siiyey, go'aan baa laga gaarayaa, sharcigiisa ma taaban karaan. Kuwa TPS haysta sidoo kale, hadda TPS Soomaalida oo kale waxay dhacaysaa bisha saddexaad 19-keeda. Weli xaaladii lagu siiyey ayaa taagan runtii, oo 1990-koodii baa la siiyey Soomaalida, welina waddankoodii dhib baa ka jira. Okay, marka hadda dadka hadda aan aragno, dad badan hadda waxaa jira hanqaltaagaya inay Canada aadaan. No, waddankan waxaa ka bixi kara qof loo diiday sharci. Dadka asylumka oo hadda daawanaya familadooda waxaan leeyahay, yaan la bixin. Waddankan xaq baa u leedahay, waa joogaysaa, sharci baa ka qaadanaysaa inta laga garay. ICE only waxay qaban kartaa qof sharcigii laga qaatay, la go'aamiyo dalka in laga saaro. Hadda aan kula hadlayo, intii operationkan uu socday laba diyaaradood baa la qaaday. Diyaaradda waxaa la qaaday 11-kii December, 33 qof ahayd, magaalada Muqdisho laga dejiyey. Diyaaradda labaadna waxaa la qaaday 23-kii December, waxaa saarnaa 27 qof. Marka waa garan kartaa numberka. Marka annaga 97% nama saameyn karta, laakiin ICE hadda kuma dhaqmaysa sharci. Maxaa marka loo baahan yahay? In xuquuqdaada aad taqaano, lasoo baxo, la bannaan baxo, laga qayb gala shirarka. Annagoo hadda shirarka oo dhan gobolka indhaha ayaan ku haynaa, waa la isku imaanayaa, waa la tashanayaa. Dabcan tilaabo walba oo la qaadayana waa inay noqoto tilaabo si peaceful ah oo nabadgelyo ah, inaan xaqeena ku helno oo la bannaan baxo. Wax violence oo fowdaa ma soo dhaweynayno. Dadka taageerayaasha ah oo Soomaalida oo noo imaanaya iyo Soomaalida waxaan u digaynaa: soo bannaan baxa, xaqiina u istaaga, laakiin ha suubinina wax keeni kara xasilooni darro. Gacan ka hadal ma jirto. Qofka telefonkiisu waa qaadanayaa, wuu hadlayaa, waa dagaalamayaa, laakiin ma rabno wax violence, waa wax ka baxsan qofka xuquuqdiisa dastuurka ogol inuu bannaan baxo. Marka waxaan kaloo ugu dambeyn ku talinayaa, waxba yaan la cabsan. Annaga dadkeenu dad strong waaye, resilient waaye, waa dad waxaan runtii si adag caqabad walba soo mara. Annagoo isku duuban baan rabnaa inaan tashano. Businessyadani baa lasoo weeraray oo ganacsigeeni baa been laga sheegay. Waxaasoo dhan waa siyaasad. Siyaasaddana waxay tahay 2026-ka gobolkaana in la bedelo, tan federaalkan la bedelo. Laakiin gobolkan historically 20-kii sano u dambeysay dimuqraadi waay, annagaa bedelnay. Codkayaga iyo xooggayaga meesha aan geyno annagaa naqaana, cidnana ma handadi karto. Cod waa dagaalamaynaa, si fiican baan mataqaanaa usoo baxaynaa, doorashada uga qayb gelaynaa. Waxaan dooranaynaa annaga xisbigeena iyo cidda aan rabno aan dan ka leenahay. Gobolkan cidna ma handadi karto. Waxaan la shaqaynaynaa madaxda aan dooranay iyo dadka noo soo gurmadana. Aad waxaan u mahad celinaya dadka caddaanka ah oo habeen iyo maalin noo taagan inay ilaaliyaan dadka minority oo lagu xadgudbayo, oo Latinaha leh oo Soomaalida leh. Waan u mahad celinaynaa. Xaaladaana waa laga baxayaa, waa waqti yar un bay noqonaysaa. Marka waa adkaysanaya, lakin waxaan kula talinayaa dadka inay la socdaan Facebooka, miidiyaha, meel kastoo lagu banaan baxay inay yimaadaan, saaxiibkiis u sheegaan, aan noqono dad isku duuban oo dhagtu taagan tahay.
Dabcan waxaa noo sheegtay, Maxamuud, in inta ay bilowdeen howlgalladan ciidamada ICE ilaa laba diyaaradood ay qaadeen dad musaafiriin ah. Bal dadkaas nooga warbixi, faahfaahin naga sii. Ma Soomaali baa ku jirtay? Halkeese la geeyey?
Dadkaasi waxaa laga soo aruuriyey dhammaanba gobollada Maraykanka baa laga soo aruuriyey. Annaga gobolka Minnesota dad baa uga jiray. Waxay ahaayeen dad hore sharcigii looga qaaday oo la amray in la masaafuriyo. Dadkaas waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii u horreysay waxay ahayd 33 qof 11-kii December, diyaaraddii labaadna 27 bay ahaayeen. Marka runtii waxaad garanaysaa dadka Soomaalida inay sharci leeyihin, sababtoo ah dad boqolaal kuno oo aan Soomaali ahayn baa la dhoofiyey oo Latin America u badnaa. Marka annagan 98% sharci baan leenahay. Dadka hadda oo asylumka sugayna si sharciga ku joogaan, waraaq shaqaa la siiyey, shaqaysaa la yidhi inta go'aan laga gaaray. Dadkaa ma lala hadli karaa? Maya. Guryaha ma lagu tegi karaa? Maya. Qof walba oo maqlaya caawa waxaan leeyahay, gurigaaga haddii lagu soo garaaco, haddaan maxkamad ayna wadan, u diida, ha ka furin. Wixii halka ka dhaca oo damage mas'uul iyaga ah. Dadka iyaga lama handadi karo, waxaana dad sharci leh.
Dadka Soomaalida marka, dhankaaga Khaalid, haddaad la socoto arrintan, imise ayay dhan yihiin Soomaalida ilaa hadda la qabtay ama la tarxiilay?
Wallaahi Cabdallah, tiro aan hadda aniga aan gacanta ku haya ma jirto.
Laakiin tirada waxay aniga sidii qiyaas ahaan aan, maadaama aan aad ugu dhex jiray intii hadda muddooyinkii ay ICE magaalada ku dhex jirtay, adiga dadka ay qabteen intooda badan qaar badan baa jiray oo lasoo daayey oo mataqaanaa ay ICE soo fasaxday, wiilal dhalinyaro ah oo haystay sharciga ogolaanshaha oo Maraykanka ka haystay. So marka yacni tiradu isbeddel badan ayaa ku yimid intii hore aan haynay, laakiin hadda dadka ay musaafiriyeen adiga waxaan isleeyahay dhowr iyo tobaniyo, hadday kor u dhaafin hadda dhowr iyo toban waa dhihi karaa.
Waad aada umahadsantihiin. Waxaan jeclaha inaan soo gabagabeeyo haddii aysan wax kala jirin.
Waa intaas le, waa mahadsantahay, Cabdalle.
Aada Mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaynu jecel nahay inaan halkan kusoo afmirno waraysigii aan la yeelanaynay Khaalid Maxamed oo degan magaalada Minneapolis, kana wareysanaya xaaladihii ugu dambeysay ICE iyo howlgallada ay waday iyo sidoo kale toogashada dhaceysa dhankiisa. Isaguna waxaa aaladda Zoomka si toosa kaga jiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Maxamuud Xasan BBC oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, sidoo kalena ah siyaasi u ololeeyo xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Maraykanka. Intaynu ku kulmi doono wareysiga ceynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.